Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana dhexirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta damaca Etoobiya ee markaasi ay ka leedahay Soomaaliya oo sii kordhayo, iyo ayagoo markaasi dowladda Etoobiya oo haddana u hanjabaysa Faanada kadib markii dagaal aada u qaraadho ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Ay kusoo qaadan doonaa saxaafadda dalka Etoobiya oo qorayso in Axmed Macalin Fiqi mooshin laga keenay, mooshinkaasna sabab ay u tahay khilaafka dowladda Etoobiya oo asagu uu curiyey ama asaga uu sameeyey, sida hadalku dhigaan. Waa wax la yaab leh. Barnaamijka ayaan idin kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinka lasoo dhaafay waxaa dagaalo ka socda aada u qaraar gudaha dalka Etoobiya, wuxuuna u dhexeeya Faano iyo dowladda Etoobiya. Dhowr mar oo kala duwanna dagaalkaasi wuu socday oo wuu xoogeystay. Meelo fara badan ayaa laga qabsaday ciidamada Etoobiya Abiy Axmed hogaamiyo. Meelahaasina waa gobolka Amxaarada intooda badan. Hadda waxay bilaabeen xanjabaada dowladda Etoobiya, ayadoo weliba isbuuc walbaba laga qabto 200, 300,000, 200 ilaa 300 oo qof laga qabto. Ayay markaasi haddana doodayaan, waxay leeyihiin: "War Amxaarada waan tirtiri doonaa." Shalay waxaa kasoo yeertay Eritreyaan tirtireena, maantana waxay leeyihin Amxaaraan tirtireena. Horta Oromada riyadooda waa weynta. Riyada Oromada ay ku riyoonayso waxaa waye waa wax markaas kula yaab noqonaya adiga markaas fiirisid. Wuxuu ku leeyahay Eritrea oo 3,800,000 ah ayaan tirtiraynaa, qaaradda adduunka meel ay kaga taalan waa la weyn doonaa. Waa dhaartii la yaabo inshallah la yaabay ahayd. Warkana waa idinkugu soo gudbiyey. Haddana wuxuu leeyahay Oromada oo 45 milyan ilaa 40 milyan lagu qiyaaso waan tirtirayaa. Waa qolada kusoo xigto waay, waa Oromada 55 milyan, qolada kusoo xigto waa Amxaarada. Marka Oromada waxay leedahay waxaan tirtiraynaa Amxaarada. Amxaaradana waa qolada saddexaad ee ugu geysa dalka Etoobiya marka la fiiriyo. Number one waxaa ku jira Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku jirto, ayaga ugu geysan gudaha dalka Etoobiya. Qolada labaadna waa Tigreega, qolada saddexaadna waa nimanka la yidhaha Amxaarada, qolada afraadna waa Gambeelaha. Waa las ogyahay. Marka Oromo shanaad iyo lixaad midna xataa kuma jirto. Marka qowmiyadaha kale yararka xataa ka tira badan oo ka macnaha ka quwad adag ama ka dagaal kulul ama maxaa la yihahdaa ka geysan. Marka wuxuu leeyahy waxaan tirtirayaa gebi ahaanba maxaa la yihahdaa Oromada, nimanka Oromada yaan dhehina, waxaan tirtirayaa Amxaarada oo 40 milyan ah. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Marka sidaa daraaddeed hadda waxaa la yaab noqotay in gudaha Etoobiya dagaalka ka socday Abiy Axmed oo u jihaystay oo leeyahay dagaal kor ayaan aadayaa oo waxaan la dagaalamaya Eritreyaan iyo Soomaali, calooshiisana waa xaliilayo, calooshiisa bugtaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa waqtigaas isaga luminin. Oromada jahwareersan ee siyaasadda Soomaaliya ku waalatay iyo Eritriyaanka ku waashay waxba micnaha ma keeni karto. Amxaaradii aana qabsan doonto magaalada Addis Ababa goordhow. Abiy Axmedna sida la sheegay sanadahan soo socdo inuu dalka ka baxo qorsheena, weliba bilooyinka soo socdo ama sanadka cusub bilowgiisa inuusan gaari doonin u badan tahay oo dalka ka carari doono, weliba iska dhiibi doono wadamo fara badan, sidii ninkii maxaa la yidhahdaa Mingista Xeelemarina Nigeria iska dhiiba had kahor ayaa u badan tahay inuu isdhiibo ninkan. Marka waxaan arki doonaa meesha ku dambeyso dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socda. Waxaa maanta aada loo qorayaa saxaafadda dalka Etoobiya ee qoreysa in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mooshin laga keenay, weliba 90 xildhibaan ee mooshinka keentay. 90-ka xildhibaan waa qayb caado qaatayaal Etoobiya la socdo iyo qayb maxaa la yihahdaa wasaaradda arrimaha dibadda la curyaamiyey ay sheegayaan. Waa curyaamintu waa in arrimaha dhoofinta iyo hooska sida uu ka hor istaagay. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba waxaa lasoo afjaray oo markaasi lasoo afjari doonaa ama xilka laga tuuri doonaa wasiirka arrimaha dibadda oo asagu khilaafka Etoobiya Soomaaliya sababay. Khilaafka Etoobiya Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ma sababine, wasiirna ma ahayn waqtigii MOU bilaabanayay. Wasiir wuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka dowladda Etoobiya aad bay u mubuumaysa, waxay leedahay wasiir Fiqi xilka laga qaadaya kanaasaane, xaaladdu waxaa Soomaaliya isbedela kasoo socdo, Soomaaliya maxaa rajee leedahay. Wardadinka rajada Soomaaliya ay leedahay maxaa kaa galay? Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda mooshinkeeda maxaa kaa galay? Walow la sheegayo in ayagu lug ku leeyihiin oo Oromada dhaqaalo badan ay ku bixisay ee haddana baarlamaanka dhex kalumaysanayaan, qayb kalena ay markaas ku hoos jirto sidaan warka kuu sheegnay oo ayaguna diidan maxaa leedahay arrintii dhoofintii iyo wixii laga fashiliyay. Waxaan is leeyahay arrintaasi arrin hirgeli karto ma ahin. Sababto waxaa weeye waxaa hadlay xildhibaan Qowdhan la yidhaahdo oo isagu ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in caadaqaatayaal la shaqeeya dowladda Etoobiya inay markaasi baarlamaanka dhex keeneen mooshinkaasi. Wuxuuna sheegay in Axmed Macalin Fiqi waxba la yeeli karin, xilkana aan laga tuuri karin. Waa inay ogaadaan inaan xilka laga tuuri karin. Marka taas waa arrin oo khiyaano ah oo dowladda Etoobiya ay sameynayso. Annaguba waxaa waye baarlamaanka Etoobiya waa dhex mari karnaa oo waxaa waaye dhaqaale iyo wax inta la siiyo ayaguna waa mooshin way keen. Inkasta baarlamaanka Etoobiya xor aysan ahayn oo sida hadda kan Soomaaliya kale xor u yihiin, ama mooshinka rabaan keeni karaan, ama cidday rabaan cayn karaan, ama madaxweynaha ay ku dhegi karaan.
Sida Kenya iyo Soomaaliya kale waa xor baa xildhibaanadu waxawaaye awooday leeyihiin. Marka meel aysan awood ka lahayn way jirtaa, sida hadda Etoobiya oo kaleeto iyo Somaliland oo kale iyo waxba kama lahan oo awood kama lahan. Somaliland ninka xildhibaan oo soo istaago Muuse Biixi wax ka sheegaya maamulkiisa, xabsiga oo liinta ku cabaya, raalaada xabsiga liinta ku cabaya, sida hadda Maxamed Abiy oo kaleeto, dalaq ayaa la siinaya. Marka waxaa kaloo jirto in maxaa la yihahdaa arrintan oo kaleeto arrin aada u weyn tahay. Dad fara badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo arrimo waxay ka digayaan qorshaha weyn ee dowladda Etoobiya wado oo markaasi ay ku bumbuuninayso mooshinka laga keeno Wasiir Fiqi. Walaba weliba waxay leeyihin Wasiir Fiqi marka xilka laga qaado waxaa imaan doonto in dad kale markaasi loo gudbiyo in ayagana mooshin laga keeno, sida Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre arkaysa shirka New York inuu wacdaro ka dhigay, dowladda Itoobiyana ku dhabar jebiyey, islamarkaana runta u sheegay, Itoobiyana kusoo gardarootay dhulka iyo badda bariga Soomaaliyeed, caalamka wada fadhiyana uu ka hor sheegay, una sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aada u weyn oo cid walbana ay og tahay. Haddii caalamka uusan kasoo gaarin arrintaas, uusan wax ka qabanina, in dhabarjab weyn uu soo gaari doono Geeska Afrika. Hadda marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu kasoo xiray jidid fara badan dowladda Etoobiya, oona ku adkaystay in shirkii Ankara oo fashilmay oo markaas dhowr mar laisku dayay in wax laga sheeg sheego ama in warar baabaani wax laga kala gudbiyo, arrintaasi banaanka ayuu ka dhigay. Dowlad Turkiga ku dhex waalatay arrintan waa xalin weysay. Marka hadda xaaladdu ma sahlano. Mooshinkan aad bay magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalooyin kale dalka Etoobiya loo buunbuuninaya, laakiin wax meel gaaraya ma ahayn. Waa qayb ka mid a brobagandada iyo iska horimaadka iyo isku dirka bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed marka maxaa la gudboon? Dad baa waxay soo qorayaan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu dowladnimada Soomaaliya curyaamiyo. Dad kale waxay soo qorayaan war Xasan Sheekh howl fiicana wadaa, dowladda Itoobiyana wuu naga dhiciyey, meel wanaagsanna wuu gaarsiiyey. Marka dadku isku fikir ma aha. Dada waxay aaminsan yihiin ayaga ninka ay taageersan yihiin oo siyaasadda ka maqan darteed ay waxay u mucaaradayaan madaxweynaha Soomaaliya, ama waxay u mucaaradayaan qabiil markaasi ay ayagu ay ka dhasheen inay wax noqdaan oo kale rabaan. Matalan Xasan Sheekh waa beesha Hawiye, beesha Daarood qayb ka mid ah way mucaaradsan yihiin, qayb ka mid waa taageersan tahay, qayb ka midna waa mucaaradsan tahay. Mucaaradnimada waa wax iska caadiya. Marka kaas wuxuu aaminsan yahay inaan Hawiye waxba noqon karin. Mid kaloo asagana Hawiye ah beri wuxuu aaminsan yahay in qabiilkaas kale waxba noqon karin. Mid kaloo Isaaq wuxuu aaminsan yahay inaan Raxweyn waxba noqon karin. Mid kaloo maxaa la yidhahdaa sheeg asagana Dir ah, qolooyin kale in waxba noqon karin aaminsan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa isku diray waa qabiilka. Waxyaabaha inta badan wareeriyey ee maanta dhex mushaaxay ee mar walba qalbigooda xumeynaya ee isku diray, nacaybka isku beeray. War madaxweynaha Soomaaliya, haddii adiga maanta madaxweyne nin Hawiya ku yahay, beri nin Daarooda ah, beri dambana nin waxaa ahay maxaa la dhahaa Dir ah, ama nin kale maxaa la Isaaq, ama nin maxaa la Raxweyn ayaa noqon kara. Siyaasaddu waa wareegto, madaxtinimadu waa wareegto, wax walbaba waxaa waye waa iska wareegto. Marka mas-uuliyaddu waa shay qaali ah, maxaa la yidhahdaa, waana in markaasi lagu xushmeeya qofka intuu xilka hayo. Maxaa la dhahaa, miisaanka waa in la saaraa, cabir la saaraa in markaasi dhinacu u socdo. Laakiin haddaad tirahdid adoon miisaan saaran, waxba cabirin, xaaladda qiimeen, sida wax ku socdaan qiimeen, cadow dibadda kusoo weeraray intaa ku mashquuleed waxaa ku mashquulsan tahay Xasan Sheekh Soomaaliya burburina, waxaa soo booday Xamse Bare hore waddan umooda Soomaaliya waa marxuum. War waxaas meel laguma gaaro. Qofka waxaa Soomaalida waxay tiraa fartaada xun filfil kaagama harto. Kaba soo qaadba Xamse iyo Xasan inay xun yihiin, xaggee kaaga harayaan? Yaa kuu bedelaya? Mandate haystaan 4 sano ah, mandatekooda inuu dhammaystaan ayay xaq u leeyihiin. Markay dhammaystaan kadib cidda adigu rabta taageer, ciddaa rabta ku bedelo. Laakiin maanta aniga haddaan qof taageersanahay, qofkaan taageersan hadduu siyaasadda ka maqan yahay, micnaheedu ma ahayn inaan anigu markaa Soomaaliya aan ahayn, micnaheedu ma ahayn inaan dowladda taageeri karin, micnaheedu ma ahayn inaan dowladda aflagaado iyo weerar ku qaadi karo. Aniga Xasan Sheekh iska dhaafe, dowlad aad Soomaaliya soo martay oo aan anigu taageerin ma jirto, sababtoo dowlad la-aan ayaa kasii daran. Waxaan soo taageeray Cabdullaahi Yuusuf oo magaalada Muqdisho ciidamo Itoobiyana keenay, hoobiyahan ugu socdo ayaan dowladda niyadda ku hayo, isdhahay war dowladda Cabdullaahi Yuusuf ama dowlad fiican noqotaa ama dowlad magaca dowladda ka shansanaya. Haddana ilaa haddana hor marba heera lasoo gaarayay. Waxaa waaye hadda dowladnimada soo weynaanaysa, waqtiga Farmaajo, waqtiga Shariif, waqtiga Xasan Sheekh, hadda Xasan Sheekh joogo, waxaa waaye isbedelaa jiro oo waxbaa shaqeynaya. Marka shaqadaasi waa wareegtay, yaan lagu ceebeen dadka, yaan lagu bahdilin qabiil. Xasan Sheekh madaxweyne uma ahayn, Soomaalida dhan madaxweyne u yahay. Farmaajo qabiil uma ahayn, Soomaalida dhan madaxweyne u ahaa. Taas hadday kaa dhaadhacdo, waxaa qof wanaagsan wax fahmi karaataa. Laakiin hadday qabiil kaaga dhagnaato ama shaksi gooni kaaga dhagnaato, Soomaalinimadii kaa maqan adiga. Haddaa inaad qabiil taageerto qalbiga kaaga jirto, ama haddaa inaad taageerto hal madaxweyne oo weligaa la soo taagnaato, Soomaalinimada kaa maqan. Sababto waxay tahay madaxweynahan waxbuu ku qaldan yahay, madaxweynahan waxbuu ku saxsan yahay. Marka laba inaad isku miisaanto waay. Ninkan maanta joogo qaladaadkiisa iyo wuxuu ku qaldan yahay waa sheegaysaa, kuwa ku saxsan waa sheegaya, kan beri imaan doono sidoo kaleeto.
Marka adigu qadiyadda hadday kaa noqoto in adeerkay ama waxaa waaye hal ninaan ku dheganahay, de meel kuma gaadhaysid. Waana waxa Soomaalinimada curyaamiyey. Soomaalinimadu ha waartaan leeyahay, dowladda Itoobiyana jab ha gaaro, Soomaaliyana ha guulaysataa. Waana mahadsantahay. Barnaamijka share garey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.